Waa shaqadayadii uuna wax kaloo dheeriyaanu qabanaynaa ma jirto. Marka horeba waxaanu ku suntanaynuun amba aanu qabanaa uun kolba halkay godoloola ka timaado amba ay baahi ka jirto. Maaha markaygii koobaad, markii noogu dambeysana maaha. Maanta waxaanu halka ka wadnaa 30 midhoo sibidha. 30kan iba fur unbay u noqonayaan iyo tusaale wanaagsan. Ilaa intay ka dhammaanaysana, insha Allah tacaala, waan berber taagnaanaynaa. Horta dowlad unbay dadkan reer Hawd sidoodaba wax ka sugaan. Contributionka waxa la dhahda ayaa ka maqan, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay iyo hadday ganacsato tahayba iyo hadday ururo maxalliya tahayba. Way yar tahay dad isiraahdo contribution bad waxaa ku qabsan kartaan. Dowladna waxba keligeed ma qabata, laakiin contribution laysku tiirsanaado dowlad ahaan iyo gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo bulsho ahaan ayaa wax lagu gaari karaa. Halkan iskuulkan waxaa dhigtaa dad ciidda ka fara badan oo weliba danyarta magaalada u fara badan. Waana iskuulka khaliya boarding ay leedahay degmadan Balligubadle. Iskuulkan waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan. Markii hore waxaa dhisay haween iyaguna isku tashaday oo deeqa meelo gaara kasoo galeen oo Horseed la odhan jiray. Dumarkii imika wax waaweynaaday weeyaana, farahay kala baxeen. Mar hadday inoo dhiseen, heerka inoo gaadhsiiyeen, inaan de inaguna dayactir ku samayno oo inaan ilaawin iskuulkan iyo iskuullada lamidka aba ayaa inagu waajiba. Halkan anu waxaan baaq u dirayaa ururada kale ee annaga naga faca weyn amba naga dhaqaalaha badan, uu ka mid yahay Ilays Hawd, Hablaha Samawade iyo dhammaan ururada kale ee dadka deegaankani ay leeyihiin. Waxaan leeyahay iskuulkan wuu dayacan yahay, ubadkeennii ayaa dhigta. Sida kale environment ahaan meel fiican ayuu ku yaalaa, galaasyadiisi way u dhammaystiran yihiin, deyrkiisi wuu u dhammaystiran yahay, biyihii halkan agtooda ayay ku yaalaan. Wuxuu u baahan yahay uun in maxay ahayday repairing lagu sameeyo. Nugudayda haddaan nahay ururka Bile oo in adeer soo gaadhsiiya wixii aad u awoodaan, macalaasideedaa 10 midho sibidhan ha ahaatee. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.